Ha, aniga may maqlaysaan, walaalayaal? Mar kaleaan idinku soo noqday shirkii Villa Soomaaliya. Damulqushaash wuu ballaartay, aaduu u ballaartay, waa la isku dheggan yahay. Weliba waxaa hadda ku soo biiray dad aad u fara badan. Sheekada way kulushahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad gacan bay taagantah hadda aan kula hadlaayo. Intaasaan idiin sheegayaa uguna soo noqday. Shirka waa la ballaariyey. Saacadda Geeska Afrika idinkaa ii sheegaya hadda livekaan ku jiro intay tahay. Villada way karkaraysaa caawa, waa la xallin waayey ilaa iyo hadda. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isu farabaxsanayaan, way isu farabaxsanayaan. Waa la xallin la'yahay. Maadaama la xallin la'yahay, ee wasiiradii haddaay ku soo biiray iyo ma arkayse tiimkii haddaayay fadhiyey ma noqon oo keli ah. Markii la xallin waayo waxaa loo soo diray, ma arkayse, life waay waxaan hadda kuu sheegayo. Waxaa macnihii loo yeeray gamaamuurtii kale ee qaybta Damujadiid, wixii Xamar ka joogay oo dhan inta soo gaari kadha waa macnihii soo galaa la yidhi. Way soo buuxsameen. Hadda sheekada way kulushahay, hadha hadha saxay taagan tahay. Xasan iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad gacan bay ka maraysaa. Ninkan haddago iyo waryaa anima macnihi anoo cayr oo Habar Gidira ma aniga idejin kartaa adoo Abgaal xun ah? Sheekada meeshaasay maraysaa. I tell you truth, I tell you truth. Xasan Sheekhna wuxuu u arkaa la taliyaal wax maqan ma leh. Xasan Sheikh inta la taliyaal uu leeyahay caawa villaday fadhiyaan. Wixii dalka jooga, magaalada Muqdisho jooga, wax ka maqan shirka Damujadiid haba yaraatee male. Saacadda hadda waxaa weeye 12:47 Soomaaliya soo maan. Hadday fadhiyaan bahasha haddaa la ballaariyey. Xasan Sheikh wuxuu taagan yahay aniga xukuumaddaydii Mahad Salaad ninka fashiliyey number 1 isaga waay. Fashilka macnihii dal iyo dibaduu igaga socdaa, laakiin Mahad Salaad ciidamadii ugu diray, dadkii ugu diray, sawir xun baa ka yaalla. Waa kan ma arkaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuurna daraad madaxweynaha isagoo matalayo meesha laga qaaday, oo macnihii ummadda la rabay in laga weeciyo qof kale oo macnihii ummadda aysan ka shakin in loo dhiibaa la rabay. Laakiin si kastoo ay ahaato bahasha way adkaatay. Mahad Salaad waa inuu dagaawu yiri ninkan islama shaqayn karno. Xasan Sheekh Maxamuud ma isla shaqayn karno. Soomaaliyaa diiday, macnihii dowladdaydii waxa dhiiqeeyey oo hadhahadhaada ka dhiga waa isaga, waa inuu degaa. Iyo ma adigaa aniga idejin kara waryaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud yakaa lagu haystaa mawjad ah, adiga ma aniga idejin kartaa adoo Cali Gaaf oo cayr Abgaal ah, anoo cayr oo Habar Gidira? Waryaa, ma anaa iga leedahay meesha aad ku jirtidba? Macnihii annagaa taabsannay 91-dii aad macnihii gurigaaga. Ciyaarta meeshaasay maraysaa. Marka Allaha fududeeyo, Allaha saqiro. Maamul goboleedyadana waxaa weeye berri iyo wixii ka dambeeya xukuumadda federaalka Soomaaliyeed xuduudaheenna ma imaan karto ayay dhihi doonaan, sida qorshooda uu yahay haddaan wax isbedelin. Ciidamada Itoobiya iyo kuwa Maylandna Marka iyo Baraawe iyo Afgooye saldhigyada ugu waaweyn maalmaha soo socda sida qorshaysan baa la dhigayaa. Bahashu hadha hadha way dhabaqday aan ku dhahay. Shirka hadda waa la fadhiyaa. Hadda madaxtooyada qofkii jooga wuu i daawan karaa. Aniga kollay moobeellay haystaan, qaar baa i fiirsanaya hadda. Waxa aan sheegaya xaqiiqo waaye. Damujadiid waxba ma maqna. Arrintii waa la xallin waayey, gogosha waa la ballaariyey. Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad waa la xallin la'yahay. Faarax Cabduqaadir aan rajaynayaa, wasiirka waxbarashada ayaa dhex galay maanta oo dhan, macnihii arrinta isagaa u kala dabqaadayey, waa la xallin waayey. Abshir Bukhaariyaa galay, waa la xallin waayey. Mahad Salaad wuu soo istaagay, wuu soo baxay. Xasan Sheikh amar wuxuu ku dhibay inuusan bixi karin, qasabaa lagu soo celiyey. Fadhi wuu diiday Mahad Salaad, isagoo taagan ayuu macnihii aflagaado ku samaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud, wuu caynayaa, furkuu tuurtay. Bahasha way kulushahay. Nimayo, warkaan idin siinayna waa rasiin aakhiro inaan macnihii bariiskeena naar ku gadannaa, macnihii inaan wakhtigaan gelino uma baahnin. Laakiin kolley iyo kolleyba warkaan idiin sheegayno waxaa weeye dadka fadhiyaaba na daawanaya biidni Illaahi baari. Ama ha rumaysta ama ha rumaysanina, hadday fadhiyaan SYL In shirka lagu qabtana waa laga kala shakiyey, saan kuu sheegaayey. Xasan daqiiqadii ugu dambeeyey uu yidhi maya saaxiib, meeshaan la yimaado. Ha qaraxyada magaalada buuxa, madaxtooyadaaba ii soo gelisay, seen SYL kugu aaminaa? Hadhowdii annagoo fadhina maa rabtaa inaana baabi'isid? Sheekada meeshaasay maraysaa. Waa idin salaamaya, habeen wanaagsan. Way adkaatay, waxay ku dhammaatana waa arki doonnaa. Annaga SMC waa dhex fadhinaa, waxna nagama qaban karaan, virus kastay soo fureen. Waa idin salaamaynaa. Waxay taagan tahay marka hadha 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 hadhahdii saxda ahayd haddaa laxanka saari kartaan. Firdowsa